Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada. Xiliyadan oo kale maalin walba oo Jimcaha uga barateen inuu ka baxo reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB. Like-ta, share-ka, subscribe-ka dhinaciina waaye, dhegeystayaal. Maadaama aan anagu, muxuu ahatay, Jimco walba idiin soo dayno wixii aan isleenahay bulshadiina Soomaaliyeed waxbay ka kororsanayaan, ayaan, muxuu ahatay, idin soo xulnaa. Marka like-ta iyo share-ta, subscribe-ka waa dhinaciina si ay u gaarto bulsho weynta Soomaaliyeed. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa waxaynu ka hadlaynaa narcissist-iga, qofka la dhaqantay, dhaawacyada uu ku reebto. Ile qofkan waa qof isqarinayo oo, muxuu ahaytay, qofka kalena uu isleedahay maalin walba wuu isbedelaya. Maadaama anaga bulshada Soomaaliyeed aanan aqoonin narcissist-iga iyo waxaas iyo qofkan inuu, muxuu ahaytay, dhowr weji leeyahay, uu arrimaha jilaayo oo mar walba, muxuu ahaytoy, marmar gaabinayo oo mar isaga kaa dhigayo qof aan wixii fahansanayn, mar uu isaga kaa dhigayo, annaguna aanan bulsho kusoo korta aanan ahayn. Marka dhibaatooyinka iyo dhaawacyada uu ku reebto qof, dadku qaaraaba ku waashaba. Qofka haddayna qof strong-ga ahayn, ay macnaha ayna fahansanayn, way ama, muxuu ahaytay, way ku waalataa ama way iskala noolaataa forever isagoo qofkii kala silcinayo, ayadoo ka rajaynaysa inuu qofkaasi isbedelo. Waxaa caawa programkaas, muxuu ahaytoy, sida caadada ahaydba mar walba noo soo dayn jirtay Isku Filan oo nooga hadli jirtay, oo ah qof khabiira oo, muxuu ahaytoy, ku takhasusay dhinacaas, a lot of experience u leh, oo dhinacaas aada uga hadasha, muxuu ahaytoy, soona baratay. Marka waxaa qadka igugu jira, muxuu ahaytay, labadayda wariye ee reediyowga baraarujinta bulshada, anigoo Fiida ah. Kulli dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa, iyo Dalsan iyo Isku Filanba. Maanta oo ay taariikh, maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha January 2025-ta, January aan dhihinay, 5ta bisha February, hilmaansha hadalku ma jirto. Dhammaan dhegeystayaal, raalli noqda. Kusoo dhawaada meel walba aada naga dhageysanaysaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa programka Isku Filan. Haye, Isku Filanay, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha nagala xiriira baraarujinta bulshada. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa barnaamijka ila daadihinaya aalaaba Isku Filan, anigoo ah, iyo Dalsan iyo Fido oo dhinaceeda taagan. Waxaan caawa idiin wadaa programkii aan aalaaba mar walba arrimaha qoyska aan uga hadlano, narcissist-iga iyo dhibaatooyinka ee dadka qayb ka mid ah. Caawa waxaan idiin soo diyaariyey wax la yiraahdo trauma bond, macnaheeduna uu yahay qofka markuu ka baxo macnaha dhibaatadii uu ku jiray oo narcissist-iga uu ka tago, oo macnaha ay kala tagaan labada qof oo gabadhii ama ninkii. Mar walbaba ogaada, waxaa shaksi nin keliya ma aha, waa nin iyo naag. Markuu qofka ka baxo arrinkaas ayaa qofkii dhaawacyadii maskaxdiisa soo gaaray ayaa qofkii ayaa isla hadlaya. Mararka qaar waxaad aragtaan cycle-ka oo soo laalaabto. Cycle-ka markaa kuleeyahay, qofkii arrintii markuu ka baxo ayaa wuxuu ku fekeraa dhaawacyadii iyo qofkii connectionkii uu la lahaa. Wuxuu raadinayaa qofkii oo shalay wanaagsanaa markay isbaranayeen. Wuxuu ku sameeyeyna waxay ahayd love bombing wax la dhahayo. Qofkan asaga qofkii maba ahaynbo, waxa u xirnaay mask wax la yiraahdo, qofkuu matalayo ma ahan. Marka qofka connectionkaasna wuu jiraa iyo dhaawacii. Marka qofka ayaa ku wareeraya, wuxuu isleeyahay qofkii waxaan ma dhici karto, qofkii maasaan kugu sameeyey. Qofkan markuu kaa tago, isla markiiba qofkan oo narcissist-iga move on oo sameynaa. Waxaa laga yaabaa isla markiiba naag inuu guursado. Haddee gabar ahaydna, isla markiiba inuu naag guursato, nin guursato. Hadduu nin ahaane, isla markiina inuu guursado. Meesha adigii aa grieving ku jirto, aa isleedahay guurkii iga halaabay, saanaa tahay, because qofkan waxba ma ahaynba, asaga uu kugu danaysanaya. Adigana waxaad ku jirtay grieving, noloshaadii oo baaba'day. Waxaa leedahay qofkii aan aqaanay aawaysaan. Markaasuu isku dayaa markuu qofkii inuu kuusoo noqdo rabo, Wuu kuu soo noqonaa, haddana wuxuu kugu sameynayaa sidii uu kusoo wanaajinaya, wuxuu kule waa isbedelayaa, saana yeelaya, saana yeelaya, waa soo xareynay connectionkii, feelingkii. Marka waxaa is leedahay waayo qofka soo xareysanay.
Qofkiiba raali noqo Qofkiiba wuxuu noqonaa rajo ku noolaasho, rajuu ku nool yahay qofka kale.
Waa rajo ku noolyahay maanta oo dhan. Qofka waa soo celine, markaas waa soo celine, waa baxe, because adiga qofkan marka dhibaatada waxaan ka hadlooyaa waxay tahay trauma bond. Sidoo qofka uga bixi karaa waa marka dhaawacaas adigu soo gaaray wax see uga bixi kartaa? Waa self study, waana
Haa, dhaawici waa isla garanay. Haa, uu uga tagay qofkii narcissistiga ah, qofkii muxuu ahay tay kale ee la joogtay, la dhaqmayay, dhaawaca siduu uga bixi karaa ku dhacay, waa ku fahmay.
Haa, wuxuu uga bixi, sidee uga bixi kartaa marka asaga muhiimadiisa waxa waaye cycleka inuu kugu soo celiyo. Ilaa shaksiganeeti macnaha waa kuwa imaana, wuxuu isaga kaa dhigaa qof fiican, waa isbedelayaa, wax kastaa sameynayaa, wixii aad jeclaad oo dhan uu yaqaanaa. Bisha ugu horeysa oo sameynaa. That's why waa gabdhaheena Soomaalida ay 10 jeer ninka ay furaan ay ugu noqdaan. Waa imaanaa, wuu keenaa.
Marka
Marka sidii hal bilo ahaanaa sidii
Dhibaatada jirta adoo raali ah Isku filanay adoo wato, dhibaatada jirta qof ka tegay ma ogiye, dhibaatada jirta ayaa waxayba tahayba annaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed maba fahansanin oo cudurkaas maba naqaano, maba noo qorno inuu qofkan uu muxuu ahay is og yahay, uu qofkan rabo inuu saas ku haayo, maba ogin ba annaga.
haddana.
Qofkaasay rajo ka sugayaan. Marka adigaa watay, ku soco.
Adaa hadalka ku watee. Waxaa dhacdo sometimes dumarkeena ama ninka wuu og yahay, u fiirso, qofka empathetic-ga ah, qofka naxariista badan, ilan sida hore uga soo hadalnay programmadii hore, qofka oo macnaha aan empathyga lahayn, naxariista lahayn, macnaha asaga kalama jeclo qofka naxariista leh.
Barnaamijyadii hore.
Laakiin wuxuu isleeyahay, gabdhaheena markaa kaaga soo qaado, waxay isleedahay, "I don't want to start over." Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "I don't want inaan guur kala dago, macnaha inaan ku dhamaystaan rabaa meeshayda." Gabdhahasaas ku fakaro oo macnaha dhibka ku jiro u adkaysto ilmahaygii, maaragtay, I don't want aabbalaan inaan dhigo. So marka taasna cilad jirta waa ugu mar baan ka hadli doonaa, because qofkii wuxuu leeyahay inaan ka bax noloshii ma rabo. Annagoo og, gabdhaha iyagoo og, inta badan ragga uma adkaystaan, way ka baxaan. Qaarkoodna hadday ilmaha jecel yihiin ay naagta tahay, macnaha narcissist u adkaystaan.
Hooyooyinka mar walba ayaa Caruurta ka fikira, ayadaa la silicda, ayadaa orda, ayadaa muxuu ahayte nolosha u adkaysa la yirahdaa, ayadaa labada gacnood laga qabtaa oo loo xirxiraa qofkan. Waa runtaa taa.
Ha, marka waxa waa qofkan sidee looga bixi karaa oo qofkaaneti macnaha oo soo noqonayo? Marka bulshadeena way ku badan tahay qofkii inta fiiri common sense maskaxiyan, qofka aan la nooleed wuu ku dhibaateeyey, waad iska saartay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Qofka narcissistiga markaad iska saarto, qofkii ayaa shaati kuusoo gashanaya wixii aad rabto o dhan iyo wixii aad kula murmaysay, aad kula dagaalaysay, ama hawsha guriga laysla qabto, inuu ku caawiyo, inuu kuu naxariisto, intii wuu matalaa haddana mar labaad adoo buriyey.
Waa sax.
Adiga marka waa soo ceshita, haddana 2 bil kadib haddana qofkii meeshii oo kasoo noqdo, qofka ma isbedelayo.
Waa markaa qof waana qof aan isbedelayna aad meesha u fadhido, rajo ku nooshahay, saasaan ka waday.
Marka connectionka- Okay, waa waxaan ka hadlayna waa connectionkii. Waxaa qofkaan ku wareersan yahay qofka dhaawicii iyo qofkaan oo love bombing ku sameynayo oo isaga dhigayo naxariis. Marka qofkii confusing waay. See marka see uga bixi kartaa trauma bondkaas? Waa connection, dhaawicii iyo connectionkii labada dhinacaas haystaan.
Marka sidee
Qofkaan dhaawicii maskixiin la gaarsiiyey iyo connectionka feelingka qofkaan uu ku abuurayo, labadaas
Sideebo uga bixi karaa marka, isku filanay, qofku?
Waxaa uga bixi kartaa qofka marka ugu horeysa markuu dhibaatadaas ka baxo, ilaan waaba is og tahaybo qofkan problemka iyo dhibka uu kugu hayo.
Maxaa la gudboon?
Haddii aad ilmo haysato, try inaad self study wax la yidhahdo, nafsadaada baro horta. Time isku hel adiga, inaad time isku heshid waayo. Qofkan hadduu fiicnaay iyo hadduu xumaaybo, narcissist hadduu yahay, banaankaas ha kaa aado. Isla markiiba waxaad arkaysaa qofkii aad burisay isla markii waa move gareeyey, soo mujeedid already naa uu guursaday, haddoo nin ahaa, haddoo naag ahana naa uu guursaday. Markuu ku arka adiga naxariis wax kuma raadinaya. 4 bilood, 3 bilood kadib haddii uu ku waayo, effort yar uu gelinaya, hadduu ku waayo, waa move gareeyey.
Dhibaatada kale oo jirta, isku filanay, raali noqo adaa watee, dhibaato kale ayaan qabnaa annaga haddaan nahay communityga Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed. Dhibaato kale ayaan qabnaa. Dhibka aan qabno waxay tahay qofka markii hadda ay qof kala tagaan oo kale, qofka maba u maleeyo inuu keligiis noolaa karo, naftiisa inuu isbarto malaha. Naftaada isbaro oo naftaada jeclow lagama karo. Maanta dhan buuq iyo Qof hebla qofkaanay ka tagtay, qofka kale haddana guursatay. Waa bulshada Soomaaliyeed. Qofka bini aadanka waxaaba laga yaabaa qofka haddii su-aalo la weydiiyo inuuna naftiisa waxbaba ka oqoonin.
Thank you. Waa good, good, waxa fiicana ka hadashay. Waa waxaan hadda ku dhahayo. Sidee looga bixi karaa? Su-aashaadii khutaysaa taas, adaaba ka jawaababo. Waa inuu qofka isku helaa inuu naftiisa siiyaa alone oo noolaan karo, istusaa oo u noolaadaa keligiis oo marxaladii ka gudbaa, because dumarka inta badan ayadoo dhaawaci ku jiro oo traumadii ku jirto oo ninkaan u geystay, ayadoo isdhehayso anba kaama yaraysta, isla markii guursanayso ilmo kala keenayso, ilan qofkan dhaawaca ku yaalo.
Waqti.
Waxaa laga yaabaa inaad raadinayso empathy, fiiraya, naxariisaa raadinaya. Nin kuu naxariisto aan raadinay, kii hore kuuma naxariisan, xaasid oo ahaa, narcissistic oo ahaa, nin kalaa ku dagaayo oo wuxuu 2 bilood wuxuu isku kaadaya wixii aad raadinayso dhan aa kan ka
Kaano isaga kaa dhigay kaa, sababtoo ah adigoo oo jilicsan oo muxuu tahay qof vulnerable ah oo jilicsana oo dhibaato kasoo dhergay aad jid kale haddana isku tuuraysaa qofka.
Thank you.
Marka waxaa fiican, war kaligaabaa noolaa kartaa, kaligaabaa isbara kartaa, inaad waqti naftaada la qaadato. Wallaahi naftaada waad jeclaane, adigaa sheekaysanaya. Qofka markuu keligiisa noqdo ayaaba nolosha uu fahmaa sidiisa bannaan, horumarna uu gaaraa.
Waxaa
Aniga taasaanba aaminsanahay, haa.
Waxaad ogaanaysaa xataa markaad guur ka baxdo wada oo normal relationship, markaad time isku hesho, waxaad regretted waxaad samaynaysaa haddii qofkaas uu dembi kaa galay, grieving wax loo dhahayo waay. Qofkaas haddii aad dembi kaa galay, wixii oo dhan aad kuu sawirmaayo, noloshii aad soo qaadatay, traumadaas oo dhan aa ka baxaysa. Haddii dhaawac kugu yaalay, traumadii dhan aa ka gudbaysaa, qof strongaa noqonaysaa, waxaa rabtaa kala taqaanaa markaas.
War qofka ama qofka
Ma garanaysa waxaa rabtid.
Qofka ama lamaana ha noqdo ama keligiis intaba ha noqdo, laakiin waxaaba fiican sideeda bannaan hadaa dadka lamaanaha qofka keligiis inuu isbarto oo time keligiisa uu qaato, wax naftiisa u fiican waaye.
Bal aan kusoo dhaweyna Dalsan now.
Dalsane, qararac badanaa kaa yeeraysay, waa nagu muxuu ahay tahay, waxaan u malaynaa waa caajisay. Soo dhawow adigana, ka dhiiba bal fikradaada iyo wax su-aala haddaa u qabto Isku Filan.
Waa ku mahadsantihiin Fiido iyo Isku Filan. Barnaamijka aada u xiiso badan waaye, aad baan nigaa idiin siiyey. Marka hore horta qofka Soomaaliga waxaa aad ugu adag majority, marka majority ahaan la dhaho, sida inta ugu badan 90%, 85%, waxaa aad uga adag qofka inay nafsadeeda barato. Taas ayaa aada uga adag. Marka mar kasto midda noo keenayso in qof narcissistiga mar hadduu qofkan u gacan galo oo arrimihiisii ay u dulqaadan weyso oo meeshaas lagu kala dhaqaaqo, qofkii oo narcissiska ahaa wuxuu raadinayaa dhaawacii uu qofkan uga tegay inay ka bogsooto ayuu diidayaa. Wuxuu iska raadinayaa waxyaabo fara badan uusan awal lahayn, uusan u dhalan. Qofkuna wuxuusan u dhalan anaan ka go'nayn inuu sameeyo kuma dhaqmi karo, mana dhaqan geli karo dhibaatada jirto.
Especially dadka cudurkan qabaa narcissistiga ah madamaba isbedelaan.
Imaanayaa.
Dalsan, Waxaa ka dhawaajisay arrin aad u muhiimsan markaa dhahday qofka narcissistiga ah dhaawaca uu qofkan u gaarsiiyey inuu ka bogsado diidaa.
Usoo dhawaanaya.
Qofka kale oo macnaha victim ka ahne dhaawacaas hadduu ka bogsado wuxuu noqonayaa strong, wixii oo dhan oo arkaa. So asaga marka wuxuu rabaa cyclekaas oo adiga xanuunka aa ku jirtid inaadan ka bixin, because asagaa weli gacan
Ha ile asaga dani ugumaba jirtaba inaa ka bogsato, waa sax.
Haddaa bogsato laakiin waa ka guurgaraysa, waa socotay.
Naxariis aan qalbiga ka jirin oo aan ka go'nayn ayaa intuu la imaado oo wuxuu rabaa inuu beentaasita haddana qoftaan ugu soo noqdo, si uu mar kale meeshii dhaawacneed oo farta u mudo oo haddana mar kale u bushiyo oona markaasita dib usoo nooleeyo. Mar alle iyo marka uu hubsado in qofkan uu dhaawaceedii dib u bushiyey oo maaragtay dib u xanuujiyey, markaas ayuu haddana wuxuu la imaanayaa arrimihiisii narcissistic oo lagu yaqiinay.
Waxa waaye no, anaa ku dhaawacay, anaa ku dhaawacay, anaa ku dhayahay.
Qofka Soomaaligana in uu keligiis isbarto ayaa majoritygooda ka maqan Soomaalida.
Waa micnaha anaa ku dhaawacay, anaana ku dhayahay.
Waxaan ku wacyigelinaynaa haddii aan nahay RBB, waxaan ku wacyigelinaynaa in Soomaalidu ay noqdaan dad xoog badan oo strong ah. Haddii mar qof dhaawac ku gaarsiiyo, Dhaawacaas aamin inaad ka bogsoonaysid. Qofkaasna saa irid uga bixisay ha ku ahaato iridda ka bixi. Adna aamin inaad maaragto qof adadag tahay oo aad dhaawacaas ka bogsoonaysid. Macnaha waxaan ka ula jeedaa, yaan naxariis aan sii soconaynin oo aan miro dhal lahayn laydinkaga faa'iidaysanin dhaawac idin haayo daraaddeed. Ku soco, Isku Filan.
Aad iyo aada umahadsantaha. Horta sideeda waxa waaye taas arrin aad u muhiimsanaa ka dhawaajisay. So waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed, labada dhinac way ka dhacdaa. Waxaan ku baraarujinayaa qofka ama relationship oo macnaha healthy ha ahaado ama healthy ha ahaado, mid wanaagsan oo narcissistic ha ahaada, mid qofka labada qofood.
Dalsanay, Adigoo raadli, waxaa kaa yeeraya, muxuu ahay buuq badan, tashwiishaa ku furan, yarey please. Hay. Ku soco.
Aniga miyaa Bahay?
Isku Filan, maya, maya, Dalsan waay.
Ah, okay.
Ya.
Aniga?
Haa.
Ha, marka waxaa dhacdo labada qofba waxaa laga rabaa qofka inuu macnaha haddii aad guur ka baxdo oo lagu furo ama ninka naagta furo ama naagta, in sidaa hore uga hadalnaba hadda, qofka waa inuu waqti isu qaataa oo ilmihii hadday ilmo jiraan ilmihiisa korsadaa, timena uu qaataa, guurna uusan ku degdegin, ilan waxaan waa iska imaanaya. Especially marka
Adoo raali, Isku Filanay, aniga su-aalaan qabaa si ay dadweynaha si fiican ay u fahmaan. Qofka narcissistiga ah markaad caruur aad u dhasho, markaad caruur u dhalin way ka culays badan tahay sidii aa u xakamayn lahayd. Sow sax maaha?
Absolutely, waa sax, laakiin waxay ku dad waa horta saa hore idinkugu sheegay, markii caruur kaala dhexeysa way adag tahay, because sida adiga lagu adigoo weyn ayaa halis u gashay in lagu waalo. Marka maxaa u malaynaya ilmahaaga yaryar oo aan maskaxdooda yar tahay weli koraayaan?
Waa run, saa u move garayso, sidaad uga move garay lahayd xataa way kugu cuslaanay, ilaa meesha ilmaa ilmaa yaalo.
Way adkaanaysaa, way adkaanaysaa, Qofkan ma ogolo, macnaha wuxuu diidaa adiga inaa independent noqotid.
Taasuu ku andacoona, haa.
Ilaan sideedana horena waa uga hadalnay, dadkan waa dad controlling ah.
Waa sax.
Qofkan ma rabiyo la-aanta inaa wax noqotid, ma rabo aniga. Aan ku adoonsado, hoosteeda ku jir, waxa aniga ku dhaa sameeya. Haddaa aniga iga hoos baxdane, waxba waxnama helaysid, adiga ilmahaaga waa idin dhibaateynaa waay. So marka hooyooyinka qaar marka ma fahansano.
Sidee baa qofka kusoo noqo marka programka, sidee baa qofka marka u move garay karaa oo uga dhaqaaqi karaa oo isku protect garay karaa oo uga dhaqaaqi karaa arrintan oo sidii programkaaga uu halkudhigiisa uu yahay, sidee bay dhaawaca uga bogsan karaa qofka?
Wallahi horta waxaa uga bogsan kartaa horta kalow midda ugu horeyso waa inaad naftaada belief garaysaa, waa naftaada inaa aamintaa.
Ko.
Tan labaad waa inaad keligaa inaad noolaan karta aad naftaada u sheegtaa.
Maasha Allah.
Tan saddexaad waa inaa macnaha dhaqaale aa haysataa, because waxaa dhici karto haddii qofkan oo adiga shalay independent haddaadan ahayn, waxaa ila narcissistic naftirkiisa kuwa lacag bixiyaa jiro, ogow. Oo qofkii inay banaanka u bixin rabin, lacagta siiyo, biil siiyo, sida Africa oo kale. Yurubtaa markaa joogna annaga waaba nala biilaabo. Laakiin qofka Africa jooga inaad isku tashatid waaye.
Oo ku xiran oo kale, haa.
Lahaa inaad financial qofka aa ka maaranto. Tan saddexaad, inaadan la qaad qaadin qofkan oo macnaha hadalka aan la wadwadin.
Aad dalsanay, tartiib.
Dadaa lagu soo diri doonaa, familia lagu soo diri doonaa, friend. Adigii dhinac walbaba inaad dhexda xirataa lagaa rabaa. Waxaan kaloo iloobaysaa wixii hore inaysan ahayn qofka aad u malayso. Qofkan love bomb wixii lagugu soo sameeyey ama wixii lagugu sameyn jiray, qofku qofkaan ma ahayn, mask ahay, maski waa dhacay. Qofkaan qofka really hataa arkoosaa qofkaana ah. Marka qofkii hore ha ku mashquulin. Traumadu waa taas, ha ku mashquulin qofkan, connectionkii hore wuu dhammaaday, hore u soco. Marka qodobadaas aan kuu sheego oo dhan haddii aad ku dhaqaaqdo, waxaa adkaanaysa marka inaad adigana macnaha aad bogsato oo asagana cycleka uusan kugu soo celin, because labadiina tartanka idiin dhexeeya waxa waaye asaga cyclekaas inuu kugu soo celiyo uu rabaa. Ogow oo macnaha dhaawici anaa ku dhaawaca waaye, dhaawacan ku gaarsiina anaa ku dhayi kara waaye. Marna waa ku dhayaa, marna waa ku dhaawaca, waa nabar kugu yaalo kugu riixay
Waa dhayow oo laakiin aan daacad ahayn oo beena waaye, oo inaad kusoo noqoto keliya uu rabo oo la hayste u noqoto, haa.
Laakiin ogow, dadka narcissistiga sometimes markana program kala idinkaga hadli doonaaye.
Waa badan yihiin programmada.
Iskooda kaaga tagaan. Wax dhibaataa kuma arkaysa, ayaga ku nacaan, way ka tagaan qofka markay nacaan.
Mar kalaan ka dhiganaynaa taas.
Mar kalean ka dhigada. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyoga baraarujinta bulshada. Liketa, subscribe-ka waa dhinaciina iyo share-ka ku dadaala si u gaaro dad badan u gaaro. Idinkaa gaarsii kara oo liketiina meel dheer muxuu ahaytay na gaarsiinaysaa. Subscribe-kana ku dadaala si uu dad badan uu u gaaro. Caawa programkeena halkaas ayuu noogu egyahay, ayadoo isku filan noo muxuu ahay tahay, maadaama ay tahay khabiir bartay dhinaca narcissistiga, bulshada Soomaaliyeed aad ayuu u anfacayaa muxuu ahay tahay programmada ay noo soo jeediso Isku Filan, waana uga mahad celinaynaa. Programkeena caawa oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha bishii February 2025-ta, halkaas ayuu noogu egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.